Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Galabta oo bisha saddexaad ay tahay saddexdeedii, waxaan halkan doonayaa inaan shirkaygan jaraa-id aan ku qabto oo aan kaga hadlo suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo xidhan muddo tobaneeye ah ama labaataneeye ah. Suxufigaas shaqada uu u hayay qaranka Somaliland waa la wada garanayaa, oo wuxuu ahaa nin saxaafadiisa uga faa'iidaystay dhanka khayrka. Wuxuu aada uga howlanaan jiray taakulaynta dadka masaakiinta ah. Wuxuu kale oo waayihii dambe uu aada iyo aada ugu mashquulsanaa taakulaynta dadkii ay abaaruhu saameeyeen, isagoo ka shaqaynaya arrimaha gurmadka bani aadanimada ah. Wuxuuna ahaa suxufi ku caan ah oo ku suntan horumarinta arrimaha bulshada iyo dadka aan danyarta ah ee aan wax badan qabsan karin, ama dhaqaalahooda u saamixi waayey ama caafimaadkooda u saamixi waayey. Cabdilmelik Muuse Coldoon waxaa ka markhaati ah, haddii Ilaahay idmayo, waxyaabuhu qabtay bulshada Somaliland oo dhan. Waxaa ka markhaatiya bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaa ka markhaatiya bulshadii uu waxtari jiray ee codsanaysa in suxufigaa loo sii daayo xorriyaddiisa. Cabdimaalik sida boqolaal kale oo wax matarayaala oo ka buuxa xukuumadda, oo iyaguba Xamar aada oo hadday doonaan ka soo laabtay, xilal ka soo qabtay, ayaa waddanka ka buuxoo jooga. Isagu laakiinse waa qof khayriya. Haddii uu cafis fitay codsaday, waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay suxufigaa xorriyaddiisa usii dayso. Boqolaal iyo boqolaal masaakiina oo howlo bini aadamnimada la xidhiidha uu ugu guda jiray ayaa u baahan, halka dhigoodii Somaliland dariska ahaa ee madaxweynuhu u igmaday inay dadka abaartu saamaysay ay taakuleeyaan, guddidii abaaraha aanay midh qaban, ayuu isagu shaqaynaya gobolka hariyo habeenba, oo markhaati laga ahaa inuu hadday tahay deegaamada waqooyiga iyo deegaamada hawdka ee gobolka Togdheer uu dadka ugu shaqaynayay. Marka waxaanu anigoo xukuumadda aan ku dhaleecaynayn xadhiggiisa, balse maadaama uu wariyahaasi codsaday cafis, waxaan ugu baaqayaa inay xorriyaddiisii usoo daayaan oo usoo celiyaan si uu howlihiisii bini aadanimada la xidhiidhay uu halkaa uga sii wato. Boqolaal siyaasi oo haddii la barbar dhigo wax matarayaala ayaa u baahan in la edbiyo, xadhigga lagu edbiyo, laakiin Cabdilmalik Muuse Coldoon wuxuu u baahan yahay in la soo daayo si uu howlihiisii shaqo ee uu qaranka Somaliland u hayay ee aadka u wanaagsanaa uu sii wato.